الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وذكرنا بما نسينا بفضلك يا لطيف. اللهم إنا نسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار وجحيمها. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. سورة الانشقاق. Suuraddan waa makiya, aayadaheedana waa 25 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ida asamaau inshaqat, idaa goortii inshaqat ay dildilaacdo, assamaau samadu inshaqat ay dildilaacdo, wa adinat ay u maqasho, lirabbihaa liamri rabbihaa rabbigeedii amarkiisa ay u maqasho, wa xuqat laguna xaq siiyo inay maqasho. Wa idaa goortii muddad la taago, al ardu dhulka muddad la taago, wa alqad ay soo rido, maa wixii fiihaa fil ardi dhulka ku dhex jiray ay bannaanka soo dhigto, wa takhallad ay marnaato, wa adinat ay u maqasho, lirabbihaa liamri rabbihaa rabbigeedii amarkiisa ay u maqasho, wa xuqad laguna xaqsiiyo inay maqasho. Intaa markay dhacaan, laaqa al insaanu insaanka wuxuu la kulmayaa kadaxahu kadeetnaantiisuu la kulmayaa. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay ida asamaau inshaqat, hadday samadu dildilaacdo, samadu way isbedelaysaa, cirka cirkii ma aha, dhulka dhulkii ma aha, isbedel baa ku imaanayo. Yowma tubadalu alardu gayra alardi waasamaawaat wabarazuu lilahi alwaaxidi alqahaar, wayowma tashaqaqu alsamaau bilghamaam wanuzila almalaa'ikatu tanziila. Idaa goortii assamaau inshaqat samadu ay dildilaacdo, wa adinat ay u maqasho samadii, lirabbihaa liamri rabbihaa rabbigeedii amarkiisa ay u maqasho, wa xuqad laguna xaqsiiyo inay maqasho. Samadu way maqlaysaa, ilaahay amarkiisay dhegaysanaysaa, ay maqlaysaa, inay maqasho adeecdana waa lagu xaqsiinayaa. Wa ida alardu muddad, dhulka haddii la taago, dhulkan waa la taagayaa, bimacnaa buurihii iyo waxyaabihii meelihii taagtaagga ahaa ayaa la baabi'inayaa, la zuulinayaa, dhulka dhul siman bay noqonaysaa, waa la taagay. Ilaa waxa markii uu kala sarsareeyo ma taagna, laakiin shayga markii sidaa loo fidiyo la taago meel kala sarsareeyo ma laha. Dhulkii ayaa la taagayaa, dhis male, guryo male, buuro male, geedo male, waxyaabahaas oo dhan ma laha. Dhul siman bay noqonaysaa, dadkiina way isugu muuqdaan. Wa alqad ay rido, maa fiihaa dhulka wixii ku dhex jiray oo min almawta waalkunuusi ay bannaanka soo dhigto. Dadkii dhintay oo dhulka caloosheedii ku jiray kulli bannaankay soo dhigaysa, kaydihii ku jiray, macaadintii ku jiray, shidaalkii ku jiray kulli bannaankay soo dhigaysa. Wa adinat ay u maqasho, lirabbihaa liamri rabbihaa rabbigeedii amarkiisa ay u maqasho, wa xuqat laguna xaqsiiyey inay maqasho. Arrintaa markay dhacdo, laaqaa wuxuu la kulmayaa al insaanu insaanka wuxuu la kulmayaa kadaxahu kadeednaantiisuu la kulmayaa. Yaa ayuha alinsaanu insaan yahow, innaka adiga kaadixun mid kadeedsan ayaa tahay, ilaa rabbika ilaa liqaa'i rabbika rabbigaagii la kulankiisa xaggiisa u kadeedsan, kadxan kadeedsanaan. Famulaaqii mid la kulmaaya ayaa tahay, hi ilaahay mid la kulmaayo oo rabbigaagii ahaa mid la kulmaayo ayaa tahay. Yaa ayuha alinsaanu insaan yahow, innaka kaadixun mid kadeedsan ayaa tahay, oo yacnii mid dhibtoonayo oo dadaalayo dhibtoonayo ayaa tahay, ilaa liqaa'i rabbik, ilaa rabbika ilaa liqaa'i rabbik rabbigaagii la kulankiisa intii laga gaarayo mid kadeedsan baa tahay, mid dadaalaya ayaa tahay, mid jihaatamaya ayaa tahay, acmaal mid samaynaya ayaa tahay. Famulaaqiihi mid ilaahay la kulmaaya ayaa tahay.
Ilaahay waad la kulmaysaa tabaaraka wa tacaala. Mar walbo adiga aad sii socotid, waxaad u sii socotaa un geeri unbaad u sii socotaa. Maalinba maalinta ka dambayso waxaad u sii dhowaanaysaa waa maxay? Geeri unbaad u sii dhowaanaysaa. Saacad saacadda ka dambayso geeri unbaad u sii dhowaanaysaa. Sanado sanada ka dambaysa geeri unbaad u sii dhowaanaysaa. Wahaakada ilaa rabbigaagii aada la kulanto. Famulaaqiihi, Ilaahay mid la kulmaaya ayaa tahay subxaanahu wa tacaala. Abaalmarintaadii ayaa lagu siinayaa markaas, thawaab ama ciqaab. Dadku marka waa labay u qaybsamayaan. Fa amaa man qofkii uutiya la siiyey kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi midigtiisa laga siiyey, fasawfa mar dambaa yuxaasabu la xisaabinayaa, yuxaasabu la xisaabayaa qofkaas, xisaaban xisaab ayaa la xisaabayaa, xisaabkoo yasiiran yar. Fa amaa man qofkoo uutiya la siiyey kitaabahu kitaabkiisa la siiyey biyamiinihi midigtiisa laga siiyey, wa haadihi calaamatu sucadaa, kuwa liiwaanay calaamadoodii weeyaan. Kuwa liiwaanay calaamadoodii waxaa lagu garanayaa gacanta midig ayaa lagu siinayaa kitaabkoodii. Fasawfa mar dambaa yuxaasabu la xisaabayaa xisaaban yasiiraa, xisaab yar oo fudud oo sahal ah ayaa la su'aalayaa. Xisaabkaana waxa weeyaan waa un cardi, waa loo bandhigayaa un. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man xuusiba cudiba, qofkii lala xisaabtamo waa la cadaabay. Qofkii acmaashiisa hal hal loola xisaabtamo waa la cadaabay, qofkaas wuu cadaabsan. Markaasaa Caaisha waxay tiri radia allahu tacaala canha: awalaysa allahu caza wajalla yaquul fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiraa? Rasuul ilaahow, soo Ilaahay ma dhihin fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiraa? Adiguna hadda waxaad leedahay man xuusiba cudiba. Markaasuu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam: inamaa dalika alcardu walaakin man nuuqisha alxisaab cudib. Ilaahay waxa uu sheegayo fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran waa un cardi, waa loo bandhigayaa addoonka bis. Waxaasaa samaysay, waxaasaa samaysay, waxaasaa samaysay, waa loo bandhigayaa, waa laga sii soconaya. Ee la dhihi maayo maxaad u samaysay. Yacni haddii la yidhaahdo qofka xisaabta lagu xeel dheeraado, maxaad u samaysay, xisaab lala galo, waxaan maxaad u samaysay, waxaan maxaad u samaysay, waa cadaab, waa cadaab samay kaas, wuu gacan galay, wuu gacan galay kaas. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nabiga sida uu yihi sala allahu calayhi wasalam: ina allaha yudnii alcabda yowma alqiyaama. Ilaahay addoonka ayuu soo dhoweynayaa maalinta qiyaamaha, asturkiisu korkiisu saaraya. Markaasuu leeyahay Ilaahay: waxaani waxaanaa samaysay, waxaani waxaan baa samaysay, waxaani waxaan baa samaysay, waxaani waxaan baa samaysay. Dunuubtii uu galay ayuu u tirtiranayaa. Markaas isagana wuu jaraynayaa addoonkii, wuu qirsan yahay, ma inkirayo. Ilaahay markaasuu ku dhahayaa subxaanahu wa tacaala: satartuhaa calayka fi ddunya wa ana akfiruhaa laka alyawm. Adduunyada baceebtaas iyo dembiyadaas waan kaa asturay, haddana waan kuu dhaafaya. Ilaahay unbaa laga heli karaa. Marka waa un bandhig, waa un bandhig. Xisaaban yasiiran taas waa loo bandhigaya addoonka bis, waana laga sii soconaya. Laakiin haddii la yidhaahdo waxaan maxaad u samaysay, wuu gacan galay. Maxaa yeelay dadka ahlullaahiga dunuubta markuu ka dhaco xataa way toobad keenaan oo way laabtaan, way laabtaan. Fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu wuu gudoomayaa ilaa ahlihi, ehelkiisa ayuu u gudoomayaa oo jannada u joogeen, masruuraa xaal uu yahay isagoo la farax geliyey, isagoo faraxsan waxa Ilaahay uu siiyey oo min alkaraamati waalnaciimi waalfadli ayuu ku faraxsan yahay. Kuwaas Allah nagu daro. Wa amaa man qofkii uutiya la siiyey kitaabahu kitaabkiisa la siiyey waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaasheedii laga siiyey, waa calaamatu shiqaawa. Fasawfa mar dambe ayuu yadcuu u yeeranayaa hubuuraa, halaag ayuu u yeeranayaa, halaag. Wayaslaa wuxuu gelayaa saciiraa, naarta saciirana wuu gelayaa. Wa amaa man qofkii uutiya kitaabah, kitaabkiisa la siiyo waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaasheeda laga siiyo, waa calaamadii ayaan darsigee. Fasawfa mar dambuu yadcuu u yeerayaa hubuuran, halaag ayuu u yeeranayaa, halaag ayuu u yeeranayaa. Halaag baa ugu bilaabanayso, kadeed cusub, Oo tii hore ka daran ayaa hadeertaan u bilaabmayso. Wayaslaa wuxuu gelayaa saciiraa, naarta saciirana wuu gelayaa. Innahu kaana, muxuu ku mutaystay saciire inuu galo? Innahu isaga kaana wuxuu ahaaday adduunyada markuu joogi fii ahlihi ehelkiisa dhexdoodii masruuraa, mid la farax geliyey ayuu ahaa. Ehelkiisuu iskala faraxsanaa, wuu iska mashquulsanaa, wuu iska ciyaar ciyaari jiray, adduunyada ayuu isaga dhex mashquulsanaa, aakhirada qalbigiisa kuma soo dhici jirin, umana shaqaysanaynin, umana tawaabushaysanaynin. Ahludunyaa ayuu ahaa, ahlulaakhira ma ahayn. Innahu isaga danna wuxuu u maleeyey adduunyada markuu joogay an lan yaxuura, inuusan soo laabanaynin. Amni buu iska haystayba, wax soo laabasho ma la yidhaahda ma jirto ayuu iska dhihi jiray. Soo laabasho wax la yidhaahda ma jirto, Ilaahay inoolee maayo, xayaatadan waa un xayaatadan kaliya weeyaan, wax aakhira la yidhaahda ma jirto, sidaasuu iska aaminsanaa. Innahu danna wuxuu u maleeyey an lan yaxuura, inuusan soo laabanaynin. Bala bala, soo noqod la'aan ha ka joogo, wuu soo laabanaya. Ina rabbahu rabbigiisa subxaanah kaana wuxuu ahaaday basiiran mid arkayo, bihi isaga arkayo. Ilaahay oo rabbigiisa ahaa wuu arkayaa, camalka uu samaynayo wuu la socdaa, markaasuu Ilaahay u jaazinayaa subxaanahu wa tacaala. Falaa uqsimu, waan dhaaranayaa, bishafaqi, nuurkii gaduudnaa ayaan ku dhaaranayaa. Falaa uqsimu, waan dhaaranayaa, bishafaqi, nuurkii gaduudnaa ayaan ku dhaaranayaa. Waa qoraxda markay dhacdo nuurka gaduudanoo cirka aan ku arkeyno weeyaan shafaqa, gadgaduudkaas ayaa shafaq la yidhaahdaa. Walleyli, habeenkii ayaan ku dhaaranayaa, iyo wamaa wixii wasaqa ay jamaca uu kulmiyey. Walleyli, habeenkii ayaan ku dhaaranayaa, iyo wamaa wixii wasaqa uu kulmiyey. Waalqamari, dayaxa ayaan ku dhaaranayaa, idaa goortii ittasaqa uu uruuro. Dayaxa markuu uruuro oo yacni uu dhammaystirmo iftiinkiisa, markuu dhammaystirmo iftiinkiisa uu buuxsamo oo 24-ka uu yahay oo badriga ah, markaasuu Ilaahay ku dhaaranayaa subxaanah. Waalqamari, dayaxa ayaan ku dhaaranayaa, ida tasaqa hadduu uruuro. Latarkabunna, waad fuulaysaan ood fuulaysaan fuulaysaan, tabaqan xaal ayaad fuulaysaan, dabaqaasoo can tabaqin ay bacda tabaqin, xaal bacdigiisa ahaaday. Latarkabunna, waad fuulaysaan ood fuulaysaan fuulaysaan, tabaqan xaal ayaad fuulaysaan, dabaqaasoo can tabaqin ay bacda tabaqin, xaal bacdigiisa ahaaday. Macnaha waa maxay? Geeridii weeyaan iyo waxa ka dambeeya geeridaas oo mawaatin alqiyaamati wa ahwaaliha. Qaarna waxay ku macneeyaan tabaqan can tabaqin, qofka wuxuu soo maray nudfa, dhibic mani ayuu ahaa, calaqa ayuu noqday, xinjir cad hilib ayuu noqday, dhifli cunug yaruu iska noqday, dhalinyaruu noqday, mid gargaduudan ayuu noqday, mid oday waayeela ayuu noqday, markii dambena cutush ayuu iska noqdayba, khalaas. Marka dambena maxaa ku xigo? Dhimashaabo ku xigtaba, kadibna soo bixitaan iyo bacthi ayaa ku xigo, kadibna xisaab ayaa ku xigo, kadibna waa janno ama naar. Waa xaal xaalad ka dambaysa insaanku uu marayo. Allahu akbar. Famaa maxay baa lahum ayagu u sugnaaday gaalada laa yu'minuuna xaal aan rumaynaynin. Famaa maxay baa lahum gaalada u sugnaaday laa yu'minuuna xaalaysan rumaynaynin. Ilaahay ma rumaynayaan, bachiga ma rumaynayaan, maxaa ku dhacay? Waidaa quri'a haddii la aqriyo calayhim dushoodii lagu dul aqriyo alqur'aanu qur'aanka lagu dul aqriyo, laa yasjuduuna xaal aan sujuudaynin, maxaa ku dhacay? Qur-aanka haddii lagu dul aqriyona sujuudi maayaan. Waidaa quri'a haddii lagu dul aqriyo calayhim dushoodii alqur'aanu qur'aanka haddii lagu dul aqriyo, laa yasjuduuna ma sujuudayaan, Ilaahay uma khuduucayaan, uma khushuucayaan, uma sujuudayaan subxaanahu wa tacaala. Isagaana ugu xaqnimo badan kan la caabudo, kan loo sujuudo, isagaa ugu xaqnimo badan. Bal iska badaaya aladiina kuwii kafaruu kufriyey yukadibuuna way beeniyaan. Bal aladiina kafaruu kuwa kufriyey yukadibuuna way beeniyaan, aayaadka Ilaahay bay beeninayaan. Wallaahu Ilaahayna xaal aclamu uu og yahay bimaa yuucuuna waxa ay weylaynayaan, waxa ay weylaynayaan Ilaahay wuu og yahay subxaanahu wa tacaala. Waxa laabtoodii ay ku kulminayaan, ay laabtoodii ku weyleynayaan oo min alkufri waatakdiibi ah, Ilaahay wuu la socdaa. Waxa laabtoodii ay ku weyleynayaan oo nabiga inay la colaytamaana calayhi salaatu wassalaam, mu'miniinta inay la colaytamaana, Ilaahay wuu og yahay subxaanahu wa tacaala. Fabashirhum, kuwaas u bishaaray Nabi Muxamedow calayka asalaatu wassalaam, bicadaabin, cadaab ugu bishaaray, cadaabkoo aliimin wax xanuujinayo. Hadda cadaab laiskuma bishaareeyo, ee cadaab ugu bishaaray maxaa loo leeyahay? Ayagaa lagu jeesjeesayaa macnaha. Gaalooy kaalaya, bishaaraan idin haaya, cadaab wax xanuujiye ku bishaaraysta. Fabashirhum, u bishaaray Nabi Muxamedow calayka asalaatu wassalaam, bicadaabin, cadaab ku bishaaray, cadaabkoo aliimin wax xanuujinayo. Ila aladiina kuwii maahana aamanuu rumeeyey, wacamiluu camal falay, asaalixaati camalyaalo wanaagsan camal falay, lahum kuwaas waxay leeyihiin ajrun, ajar bay leeyihiin, ajarkoo hayru mamnuunin, hayru maqtuucin, mid la goynaayo aanan ahayn, ajar aan la goynaynin bay leeyihiin. Bimacnaa ajar daa'im ahoo mustamir ah ay leeyihiin, ajarka ay leeyihiin mid la goynaayo ma ah. Suurat Lburuuj.